Munaasabadani ballaadhan oo si heersaraa loo soo agaasimay kana qabsoontay habeennimadii xalay Hotel Palace ee magaalada Burco ayaa ujeedkeedu ahaa soo dhoweynta wafdi ballaadhan oo hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynehe xisbigaasi Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalintii shalaheed soo gaadhay magaalada Burco. Madashan oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo guud ahaanba taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa dadkii kala duwan halkaasi ka hadlay waxay ku dheeraadeen sida ay u taageerayaan musharaxa xisbiga Kulmiye ee Mudane Muuse Biixi Cabdi, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa halkan ku diyaara guddoomiye musharaxa madaxweynaha. Waxaa kugu diyaara halkan beelihii Burco oo dhan, caawana way ku dhan yihiin halkan, hadday bariga tahay iyo hadday galbeedka tahay iyo hadday koonfurta tahay iyo hadday waqooyiga tahay. Waxaa kuu diyaara beelihii Burco oo dhan baa halkan kuugu diyaara.
Diiwaangelintu 28 cishay soconaysa. 28-ka cishay soconayso Togdheer ama magaalada Burco 14 cisho ayay ka soconaysaa iyo 14 dambe. 14-ka cishee horey ka soconayso goobaha Burco iyo nawaaxigeeda waa laba district, midna waa Oodweyne, midna waxa weeyaan Burco. Waa 163 goobood baa laga codaynayaa.
Wafdigana waxaan leeyahay, halkan waa gurigiinnii iyo baradiinnii iyo beydkiinnii. Sidaa iyo si ka badanba in laydinku soo dhoweeyo waa mudantii.
Maalintii codka timaadana waxaanu rajaynaynaa sidaas oo kale, farxaddaa maanta oo kale Burco inaanu maalintaana farxaddaasoo kale kala kulanno.
Saddex jeer baa Kulmiya waxaa ka dhacay saddex doorasho musharaxiin, saddexdabana khilaaf baa ka dhacay. 2002-dii raggii waayey Udub bay nooga dareereen. 2008-diina ragna waa ku maqan yahay, ragna waa lasoo ladqabeeyey. 2015-kiina rag waa ku maqan yahay, ragna dee waa joogaan ka mid ahay. Kulmiyana wuu jiraa, waana sidiisii, waxna iskama bedelin. Innaguna sidayna aan waxba iskaga bedelin. Reer Burcow, qodob kaftanaan kaga baxaya. Madaxweynuhu sunnayaal badan buu sunneeyey, sunnayaal badan ayuu sunneeyey. Guddoomiye Muusow, insha Allah waad ku soo bixi, laakiin 5 sano iyo laba kordhinahay. Yaa dee Maxamed kaayigaa ku wareeji adna.
Madaxweynihii ugu horreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali reer Burco ahaa, kii ku xigay Axmed Siilaanyo ahaa, kii ku xigay maxaanku idhaahdaye kii Cabdiraxmaan ku xigay Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa, Axmed Siilaanyo ku xigay. Qolada reer Hargeysa sanadkaynu tijaabinayna belini madaxweyne soo saari karta in kale.
Qolyaha iyagii xisbiga Kulmiye ee reerkaasu waanu shirno, waxaanu idhi war maanta yaa madaxweynihii damalkii aynu hadhsanaynay ee Jamhuuriyadda Somaliland 6da sannadood maanta u bilaabantay. Ilaahay intii ugu talagalay wuu dhammaystay. Jamhuuriyadda Somalilandna wuu u caddayn doonaa wakhtigeeda marka la gaadho. Maanta waxaynu u baahannahay inaynu kaga tagno innagoon reer eegin, innagoon shaksi eegin, innagoon interest dan gaara aan eegin, ee u danaynayna mustaqbalka carruurta carruurta soo kori doonta, ilmaha aad dhashaan ilmihiisa kuu dhali doono. Waxa weeye seedka aynu abuuraynaa waa kaas weeye. Si kasta waanu u wadnay, mar si kasta waanu u eegnay, koore kastaanu ka eegnay, dhinac kastaanu u eegnay, Muusaanu dhaafin weyne.
Inoo hadhay waxaa weeye waa laba hawlood: sidii aynu tartankii iyo aynu xisbiyada kale la geli lahayn isugu diyaarin lahayn, iyo sidii aynu wixii inaga cabday ama inaga cadhooday aynu u soo ceshan lahayn.
Ku soo dhowow codkii Gebile cod ka badan. Ku soo dhowow madaxweynaha mustaqbalka. Yacni waxaad xasuusanahay oo aad iyo aad ii qiiro gelisay inaad tihiin dad abaal guda, dad wacad leh, anad ku yar iyo ku weynba heegan u tihiin.
Xisbiyada kale waxaanu dheernahay aasaasaha xisbiga, madaxweynaha qaranka Axmed Siilaanyo, oo Ilaahay cimriga how dheereeye nagu hogaamin doonaa waayo-aragnimada oonu kaga adkaan doonaa xisbiyada kale. Laba, dadka marka codka la tirinaayo xisbiyada kale iyadana marka lagu tartamo, gaar ahaan galbeedka, waxaan hubaa inaan dheeraan doono Codka gobollada bariga, gaar ahaan ka gobolka Togdheer.
Si kastaba ha ahaatee, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaa kusoo qulqulayay wufuud kala duwan oo ka socota asxaabta qaranka Somaliland, kuwaasi oo u jooga gobolka Togdheer sidii ay u dardargelin lahaayeen qaadashada kaarka diiwaangelinta codbixiyaha Somaliland. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.